Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaa idinka muuqdaa guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahu waxa uu inta badan ka hadlaya oo daqiiqadiiba ama saacadiiba ama nus saacihiiba ama marka ay 2 saacadood kusoo wareegtaba uu ka hadlayaa isbedelada iyo qaabka doorashooyinku ay u socdaan, run ahaantiina loo soo bandhigayo kolba xogaha kala duwan ee bulshada la doonayo inay la wadaagaan. Komishinkan waa komishinkii ugu firfircoonaa ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo lagu tilmaamayey niman aada u dhalinyara oo run ahaantii wax badan ay sheegi doonaan. Laakiin sida ay ku bilaabantay ama ay ku soo wadeen habkii iyo jadwalkii ay ku bilaabeen hawsha iyo sidii ay markaa u agaasimayeen iyo hadda oo maanta doorashadii ay soo gabagabowday iyo goorahan dambe, saacadahan dambe ee aanu la hadlayno oo hadda ku dhow 3dii habeennimo, ayaa waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa qaybihii ugu ballaadhnaa ama muuqaalada kala duwan ee ay lahayd doorashadu, tii markaasi saakase ku bilaabantay iyo mas-uuliyiinta guud ee dalka markaasi ku tartamaya iyo dadweynuhu siday markaasi uga soo baxeen, iyaga oo aan deero deerhidiin lixda gobol ee markaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay intii ay ka qabsoontay doorashada. Hadda natiijadeedu ay soo bixi doonto wiiga dabayaaqadiisa ama arbacada arbacadeeda haddii Alla ka dhigo. Haddaba waxaa jira dhinaca marka aynu ka eegno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, hadday yihiin lab, dhadig, hadday yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, ilaa kuwa markaasi lixaadka ama yacni ka ay dhibaatadu ka haysato, hadday tahay qaybaha kala duwan ee xubnaha jirka uu ka kooban yahay, hadday tahay aragga, intuba intii markaas socon karaysay soo gaari karaysay caafimaadkoodu taamka ahaa, saaka waxay ka qayb qaateen doorashada. Haddaba markaynu eegno geyiga dadka Soomaalida ah ay degaan iyo dalkan oo inta badan Soomaalidu gebi ahaanteeduba meel kasta oo ay ku nooshahay, marka laga reebo dadkan ku dhaqan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ee waxay cadow ku yihiin in aan haba yaraatee wax horumar ah iyo wax markaasi u qabsooma midnaba aan laga soo sheegin, oo ay noqdaan waxyaabaha naxdinta weyn ku ah doorashadani siday u qabsoontay. Waxaa indhaha lagu hayay oo guud ahaan caalamka iyo deegaanada Soomaalida iyo markaad eegto guud ahaan qaaradan aynu ku noolnahay ee Afrika iyo sida markaasi loo ilaalinayay ama loola socday qaabka doorashadan iyo sida ay uga soo qayb galeen dadkii markaasi observerska ahaa ee ka socday dalalka kala duwan ee dunida qaarkood, oo halkan iyaguna soo gaadhay wariyayaal caalamiya iyo wariyayaasha iyaguna gudaha oo qaarkood ay ka qayb qaadanayaan, si gaarana ay u wareysanayaan bulshada kala duwan ee usoo banbaxday doorashadan cajiibka ah ee ka dhacaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland haddana soo gabagabowday. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu marka ay dibadaha joogaan ama gudahaba ay ku nool yihiin in ay waxyaabo badan oo walaahowa ka qaadaan qaabka natiijada loo soo gudbinayo, ama dadka inta badan doonaya natiijada inay khalkhalgeliyaan ama ay ka hor dhacaan, oo noqonaysa in wixii loogu talagalay iyo sidii ay wax u socdeen iyo sida uu guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku mar walba bulshada yacni ula wadaagayo in ay joojiyaan yacni hordhacyada waxyaabaha ay maqleen, waraaqaha loo soo dirayo, sida ay markaasi aragtiyahooda ugu baahinayaan baraha bulshada ay tahay waxyaabaha khilaafka bulshada abuuri kara. Haddaba markaynu eegno doorashadani, iska daa markaad eegto geyiga Afrikaanka ah, qoomiyadaha ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha kala duwan leh iyo kuwa gumaysiga ku hoos jira shantii la isku oran jiray, waxay maanta indhahooda oo shana oo ay muddo badan doorashadan oo dib u dhacday ay ka faalinayeen in yacni kacdoonno iyo khilaafyo iyo isku dhac ay ka yimaadaan, iyagoo dadku ka kooban yihiin ururada ay ka kooban yihiin xisbiyada markaasi ku tartamaya hoggaanka dalka, ayaa haddana qof waliba qofka ku xiga waxa uu u adeegayay sidii ugu wanaagsanayd, iyada oo dadka weliba jilicsan gacan xooga la siinayay oo ay noqonayeen in loogu adeego si gaara oo markaasi bini'aadanimadu ay ku dheehan tahay. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto waxay u baahan yihiin oo keliya hogaamiye daacada nadiifa, yacni dadkan iyo dalkan marka loo dhaariyo uu noqdo mid markaasi dhaartii Ilaahayna yacni sideeda u guta, dadkana wixii ay ugu doorteen ee wakhtiga ay u siiyeen ee ah noo codee ee ay maalin walba halkaasi beryada la taagnaayeen in ay dadku ka ajiibeen, laakiin ay ka doonayaan maalinta codeyntu ay dhammaatay natiijadu soo baxdo cid kasta oo ku guuleysataba inay noqdaan In iyagana loogu adeego sida quruxda badan ee gobonimada leh ee ay ku kala doorteen una kala saareen, natiijadooduna ay noqotay in ay dadku ciddii ay markaasi codkooda u badiyeen ama ay taageerada badan siiyeen inay had iyo jeer noqdaan inay iyaguna ixtiraamaan oo ay noqdaan qaar markaasi ilaaliya dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantiina hadday caalamka iyo kuwa danuhu ay nagaga xidhan yihiin ay tahayba in ay noqdaan qaar ugu shaqeeya sida ugu daacadsan, ugu bini aadamsan iyo sida markaasi dadkaasi ay u doonayaan hoggaan wanaagsan oo markaasi iyagana haga oo usha u qabta, oo run ahaantii wixii markaa loo doortay ee ay bannaanka u taagnaayeen ee ay baadi doonayeen iyaguna ka hela oo noqonaya adeegyada kala duwan iyo sidii markaasi dadka midnimadiisa iyo walaalnimadiisa loo ilaalin lahaa oo dalku u noqon lahaa daraf ilaa daraf mid isku mid ah oo run ahaantii aan lagu kala riixayn qaybaha yacni kala soocidda haybta iyo run ahaantii waxyaabaha marka ay adeegto inaga soo maray dhawaanahan u dambeeyey 14kii sannadood ee bulshadu hadalhayntooda iyo wakhtiga ugu badan ee 14kaa sannadood ay ka hadlayeen ay ahayd waxyaaba markaasi ay ku dhaliilayaan xukuumadihii markaasi kala dambeeyey ee talada loo dhiibtay iyo sidii ay markaasi caalamka ula xiriirayeen iyo sidii laga doonayay run ahaantii siday wax uga dhacayeen. Haddaba natiijooyinku marka ay soo baxayaan waxa ay ka bilaabmaan oo lagu soo xidhaa goobta. Goobtana waxaa jooga dhammaan ururada iyo asxaabta ciddii markaa wakiilka ka ahayd oo noqonaysa goobjoogayaasha iyaguna gaarka oo ah ee noqonaya inay la socdaan cid ay wakiilka ka yihiin, hadduu yahay urur iyo hadduu yahay xisbiba. Waxaa iyaguna markaa goobta maamulaya komishinku ardaydii markaasi jaamacadaha ay kasoo xusheen oo run ahaantii si xirfad leh oo wanaagsan oo qurux badan oo degdegsiima leh oo aanay hakrinayn oo yacni qalabka ay ku shaqaynayaan iyo siday u diyaarsan yihiin iyo siday aqoonta ugu leeyihiinba ay tahay mid sidii loogu talagalay aan meelna meel haba yaraatee aanay seegin. Run ahaantii lixdaa gobol marnaba wax markaasi khilaaf ah iyo wax markaasi yacni la qoonsado lagama soo sheegin. Dhinacay doontaba markaasi gobolka iyo degmada ha ahaatee, sidii ugu wanaagsanayd ugu quruxda badnayd ayaa meel walba warbixinta ka soo baxday ay kusoo gabagabowday. Saacaddan aan la hadlayo waxaa socda oo la qaadaya sanaaduuqdii kala duwaneyd ee magaalada gudaheeda marka la eego Hargeysa oo ah meesha populationka ugu ballaaranay marka la eego gobolka Maroodi Jeex ay shanta xaafadood ama waaxood ugu iyaguna badan yihiin, kuwaasoo saacadahan uun laga food qaadayo tiradoodii oo noqonaysa in marka goobta lagu xidho ay dhammaystirmaan oo noqonaysa inay isla saxeexaan cidda markaasi u noqonaysa muraaqibka ururada iyo asxaabta saddexda ah, kuwaasoo ku wada qoraya buugga, saxeexaya koobigiisa mid waliba qaadanayo ciddii markaasi uu joogay goobta codadkeeda uu markaasi gudbin doono berri. Waxaynu ku arkaynay baraha bulshada iyada oo markaasi lasoo dhigayo natiijooyin hordhaca oo run ahaantii sida ay dadku jecel yihiin ay u malawaalayaan, iyada oo aynu ognahay sida ay usoo diyaariyeen komishinku goob kasta codka yaalla oo noqonaya nambarka loogu talagalay inay ka codeeyaan iyo codka meesha yaalla inay isku dheeli tiran yihiin. Haddaba dadku haddii ay dhammaystirmaan oo goobtaasi ay noqoto in ay yacni dadku ka wada jawaabaan oo codkooda ay wada dhiibtaan, waxay noqonaysaa goobtaasi codkii yaallay in aan haba yaraatee hadday noqoto cid isku dayda inay gacan togaalayso ama ay khaayinto ama laga yaabo inay dadka qaarkii ku fogan yihiin in la dhici karo natiijadaasi haddii ay goobaha laftooda ku kala badan yihiin oo noqonaysa deegaanadu sida ay u qaybsan yihiin inay u muuqato in qaarkood culays la saarayo. Haba yaraatee wax culaysa oo ka dhacay guud ahaan meelihii markaasi codbixintu ay ka socotay ilaa iyo danqare yar oo laga sheegay haba yaraatee habsami mooyaane ma jirto. Waxyaabaha inta badan laga digayo ee la doonayo dadweynuhu inay markaasi yacni degdegsiimada ay doonayaan in natiijooyin ay ku helaan in ay ku kala suntaan codadka ciddii ay siiyeen, cidda guusha markaasi yeelanaysa. Waxaad horta mar walba aad ku abshirtaa cidda doontaba jeclow, cidda doontaba u codee. Kol haddaad usoo banbaxday in aad si gaara ugu codeyso ciddii aad adigu saaka ugu soo talagashay inaad codkaaga siiso, waxay noqonaysaa in guusha iyo guuldarradu labaduba ay yihiin in markaasi hawshan la qabanayay natiijada ka soo baxda ay noqon doonto ta kala saarta. Laakiin haddii aad door bido in cidda adigu aad taageerayso intaad mala-awaal soo qorto aad baraha bulshada ku faafiso, waxay noqonaysaa waxyaabaha khalkhalka gelinaya habsami u socodkii guud ahaan, qaarkoodna ku abuuraya xaalado kale, iyadoo aynu arkayna in xitaa baraha bulshada lasoo dhigayo sanduuqyo la saarayo baabuur aynaan garan oo laga soo qaaday meelihii ay doorashooyin ka dhici jireen, sida Dalkaasi aynu jaarka nahay Soomaaliya qayb ka mid ah oo Puntland ah oo khilaafaadkii ugu dambeeyay qaarkood ka dhaceen, oo markaasi aad moodo in sanaaduuqda iyo qaabkii markaasi loo shaqaynayay iyo dadkuba dee ay isku egyihiin, taasoo markaasi shaki ku abuuri karta dadka. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baabuur u gaara oo ay wataan ayaa sanaaduuqda dhammaantood la saarayay marka ay goobta ka dhammaato tirintu, iyaga oo markaasi degmada la hadlaya madaxa goobta ee komishinka u qaabilsan in goobtaasi marka ay soo xidhaan ee laysla saxeexo ee laysla wada garto, oo noqonaysa in ay markaasi yidhaahdaan hawshaasi wayna ka dhan tahay. Intaasoo goobood oo isku dhowa waxa uu diyaara gaarigii qaadi lahaa ee geyn lahaa degmada. Degmadana waxa uu jooga wakiiladii iyaguna ka socday ururada iyo asxaabtaba, kuwaasoo iyaguna loogu sii gudbin doono heer gobol oo noqon doonta jaranjarada iyaduna markaasi heer gobol iyadana lagu sii miisaami doono. Laakiin degmadu waxa weeye meesha haddii xitaa khilaaf jiro lagu sii dhammaystirayo wixii khilaaf ahay goobtaasi ama arrinkaasi ku jiray oo la doonayo in iyadana sideeda loo saxo, iyadoo markaasi gacanta ugu horeysa goobta ka bilaabaysa, degmada ku xigaysa, heer gobol gelaysa, heer qaran gaadhaysa, ayaa waxay noqon doontaa marka ay dhammaan isu soo dhammaadaan, gobol kastaana soo dhammaystiro natiijooyinka iyo goobaha oo dhammaystira sanaaduuqdooda, aakhirkana la isugu keeno xarunta guud ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana dib loogu jeegarayn doonaa iyada oo wakiiladii xisbiyada iyo ururaduba ay halkaasi diyaar ku yihiin. Cid kastoo haddaba doorashadaasi doonaysa inay ciddii ay markaasi iyadu diyaarka u ahayd ay usoo kalahday in ay markaasi hesho natiijada ay markaasi ka heshay codadkii dadku ay bixinayeen mid ka horeeya haddii aad samaysato, waxay noqonaysaa inaad khalkhal abuurto oo intii aynu sugaynay natiijada hordhaca ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay soo saarayaan adigu tu ka horeysa aada soo bandhigto, taasoo ku keenaysa yacni quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii ummaddu ay muujisay, ciidanku ay muujiyeen, bulshadu qaybaheeda kuwii shaqaynayay dhammaantood, cid kasta oo bulshada ka mid ahi ay soo xil saartay, ay noqonayso inaad markaasi dhib iyo hagardaamo cusub adigu aada la timaado oo aada abuurto. Qof kastoo haddaba muwaadina oo Somaliland dara waxaa la gudboon inuu ilaaliyo sharafta iyo karaamada dalkiisa, sugana natiijada hordhaca ah ee ay soo saari doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay sanaaduuqdu soo wada dhammaystirmaan. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa baahinta Biji Media inaanu kaga saarno dadka qaabka iyo sida ay natiijadani usoo baxayso oo run ahaantii noqonaysa mid adag oo aada iyo aad looga taxadiray. Fikirkaagu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hareebin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.